Maamulka degmada Laascaanood iyo ka gobolka Sool ayaa maanta si wada jira jaamacadda Nugaal uga dhagax dhigay dhismaha xarunta Akademiyadda Afka Soomaaliga. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diriye Joof, xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Nugaal iyo mas-uuliyiin ka socotay ururka dowladaha hoose Alghazal.
Fursad noo ah in aan dhagax dhigayno hoyga af Soomaaliga oo laga dhagax dhigayo jaamacadda Nugaal, gobolka Sool. Fursaddan waa fursad ay soo dhoweeyeen oo ay lahaayeen fekerkeeda dowladda hoose.
Ee ah xarunta dhaqanka in laga furo magaalada Laascaanood jaamacadda gobolka Nugaal, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka, dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan gobolka Sool dadweynaha ku nool. Mas-uuliyaddeediina waxaa weeye qayb ka mida ah, maantana afkooda ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa.
Run ahaantii af Soomaaliga qiimaha uu leeyahay ninka taba uunbaa garan karaya. Af walba ood wax ku baratid, hadday noqoto Ingiriis iyo Faransiis iyo Carabi iyo luqadda aad ku ciilba.
Maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose iyo weliba guddoomiyaha ku-xigeen gobolka Sool ayaa si wada jira uga hadlay xaaladaasi.
Shir gallay, isla eegnay inay noqotay in laysla qaatay in xaruntii af Soomaaliga laga dhagax dhigo jaamacadda Nugaal. Saad la socotaan, waagii hore afaf badan baa tartami jiray oo afka le Xawsaha, afka Sawaaxiliga, af Soomaaliga. Waxaad mooddaa in af Soomaaligii 30kii sane u dambeeyey ama 40kii sane u dambeeyey inuu dibidhac ku yimi. Marka xaruntan waxaan ugu talagallay in xitaa dadka North America iyo Yurub iyo ciyaalka laga soo dhaqan celiyo in af Soomaaliga halkan lagu barto. Waa meeshii koowaadee geyga Soomaalida laga dhagax dhigo xaruntan. Haddaanu dowladda hoosannahay, annagaa bilaabayna haddii lahaydmo, laakiin waa wax inoo wada yaalla qof kasta iyo cid kasta iyo shakhsi iyo shirkad iyo madax dhaqameed intaba in wax lagu soo darsado.
Barnaamijka halkan aan u taagannahayna, sida laga wada dhawaajiyey, waxa weeyaan waa barnaamij aan hore uga hirgelin ama aan ka jirin dhulka kale ama deegaanada ay degaan inta dee afka Soomaaliga ku hadasha.
Aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa. Sidaynu ognahay, afka Soomaaligu waa afkeennii. Xilliyadii hore shantii Soomaaliya laysku odhan jiray, wakhtiyadii hore waxaan maya af Soomaaliya inaan lagu kala tegin, laakiin siyaasadii dowladnimo kale lagu kala tegey.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.